Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maqlay Soomaalidii Yurub kulli way isdacweynayaan oo dacwo isku bilaabeen, taasoo ka dhalatay baa la dhahay inay isku xanaaqsan yihiin maadaama ay kala qabiil duwan yihiin. Waxaana la ogsoon yahay arrintaas hadday isku sameeyaan inaysan midna iska reebeyn. Marka ani waxaan kula talin lahaa, kulligiin qaxooti baa tihiin, dad masaakiinaa tihiin oo soo qaxay, magangelyaa rabtaan, wadamada aa ku nooshihiin inaad si nabadle ugu noolaataan baa tihiin baa rabtaan. Community dhan ayaa tihiin oo mataqaanaa la rabo inaad horumar kale ka shaqeysaan. Waxaa loo baahanya inaad ka shaqeysaan noloshiina, waxa wax u taraaya waxbarashadiina, ilmihiina, dadkiina soo tegay inaad wax ku tartaan. Ta kale, waxaa ogaataan baraha bulshada oo isticmaalaysaan idinka malihidin, fahanteen? Qof Soomaaliya miyaa jira oo TikTok samaystay? Qof Soomaaliya miyaa jira Facebook iskale? Ma qof Soomaaliya Telegram iskale? Ma qof Soomaaliya Snapchat le? May. Marka waxaa ogaataan sababaha loo build gareeyey waxyaalahan dhan inay tahay in qof kasta khalafkiisa meeshiisa gadaale lagula socdo iyo waxa uu sameynayo iyo waxa uu mataqaanaa dhaqdhaqaaqiisa, everything. Dad la controlaa tihiin kulligiin, teleefanadiina, wax kasta. So waxay la tahay inay nii wanaagsan tahay dhammaantiin waxaad u imaateen waddankan ama wadamadan aa u timaadeen oo ah inaad noloshiina wax ka bedeshaan, inaad deegaankiina iyo dadkiina wax ka bedeshaan, inaad khayrka iyo wanaagga aad sameysaan, in aa mataqaanaa communitygii aad kasoo tagteen oo baaba'sanaa aa nolosha ahay ku jiraan intaad tan wax ka barataan inaad wax wanaagsan ku celisaan. Laakiin umayna imaanin inaad iscaydaan, inaad isjeejistaan, inaad is aflagaadeysaan, inaad dhibaato isu geysataan oo wadankii aad ka imaateenna dhib u geysataan, wadamada aad joogtaanna dhib u geysataan. Laakiin waxaa loo baahan yahay tartan inaad la gashaan communityyada kale. Waxaa loo baahan yahay wadanka aad joogtaan tartan inaad la gashaan, technologyga inaad ka qaadataan. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale inaad ku sameysaan, inaad mataqaanaa barataan IT-ga iyo waxyaalaha dadku yaqaanaan. Kadibna idinka laftigiinu sida ninka TikTok iskale iyo ka Facebook iskale inaad wax badan bedeshaan iyo kan Uber iskale. Laakiin inaad mataqaanaa xilligan dad 50 jiro ah oo la rabay inay ilmahooda wax u bedelaan inay ayaga is ceersadaan oo dhahaan hebel baa is ahaan jiray, heblaaya xagga ka imaatay. I don't think waxaas wax weyn inay kusoo kordhinayso. Looyaro iyo mataqaanaa dacwo iyo balaayo iyo rabsho baa gacanta la gelaysaan. So waxaa inii wanaagsan inaad mataqaanaa wax badan bedeshaan. Habka ku socotaa inima shaqeynayso.